Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi, iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kusoo dhoweeyeen siyaasiyiin sheegay inay kasoo diga rogteen xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, kuwaasi oo sheegay in haatan cududooda taageero ay ku garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya sababaha ay ku doorteen inay kusoo biiraan xisbiga Wadani, islamarkaasina ay uga soo baxaan xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Ibraahim, ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii Riyaale, ku soo biiray haddana xisbiga Kulmiye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga. Maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin Professor Siciid Xasan Sheekeeye, Professor Jaamac Jamaal Jaamac Yare, aqoon-yahan Maxamed Xasan Faahiye, aqoon-yahan Kayse Baashe Ducaale. Gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraaba waxaanu go'aansannay in aanu ku soo biirno xisbiga Waddani. Gruubkayaga waxaanu go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani, sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waktiga iyagii kulley maantaanu anagu ku nimi, rag badan oo naga dambeeyaana way jiraan. Wax tuuleyda ahi ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayey way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyehii la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayey sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Waa ka tegey baa macnaa kolley samaynaysa. Madaxweynuhu dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu leeyahayo, intii Ilaahay inagu waajibiyey uu inagu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa inuu gabay intii aynu inagu isaga ku lahayn. Haddii uu gabayna waa looga tegaya.
Allaha ina siiyey xisbiyada maanta aynu kaanu doonayna kaanu diinaba aynu ku kala dooranayno waa ammaanka dalkeena maanta ka jira. Qofka wuxuu diidan yahay inuu uu kaga baxo, inuu markaasi xisbiga u arko inay danta ya dalka ku jiro inuu tegi karayo, kuu arko inuu ya dalka dumistiisa iyo baabi'iisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto. Waa arrin wanaagsan, waa arrin aynu hore u soo maysanay, waa arrin maanta aynu u joogno midho dhalkeedii. Haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo. Waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii saqiiray. Maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana, wax cid allaale cid dheg iyo jalaaq u dhigsa inayna jirin.
Kulmiyaanu intii dee la shaqaynaynay oo dhisaynay oo dee dagaal kula jirayo hiil iyo hooba wixii dee aanu qaban karanay aan runtii la qabanay. Isku canaanan mayno inaanu halkaa intaan ka tago oo laba gaari kaxaysto, faamigayga ciyaalkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo Muse aan u codeeyo. Iskumaan canaan runtii, haddeer isku canaanan maayo, markaana ceebi baan arkay. Laakiinse waxaa ka soo gadaal maray sidii dee wixii uu odaygu sheegayey, fartii ragga dadkaa farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayguba. Waan xusuustaayoo ciyaalkii hungaacay ku wada waasheen. Wallaahi qof aan hungaacini ila waa ciyaar yaroo 12, 16 jir, 17 jir aan weligoodba magaalada ka bixin. Dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saan u dhibay iyo saan fartayda u eednay.
Xisbiga qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa: dadkii waa soo socdaane, u diyaar garooba oo laabtaa ku qaadi lahaynaan dadka sii bannaysta.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay?
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.